Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku falanqaynaynaa warmurtiyeedka maanta ka soo baxay Garoowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, ee ay soo saareen labadan oday, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Labadan oday intii khilaafku hadda uu taagnaa ee xukuumadda Xasan Sheikh ay talada haysay, ma aha kulankoodii ugu horreeyey ay kulmaan. Inta la og yahay waxay ku kulmeen Nairobi, dalka Kenya. Sidoo kale Imaaraadka inay ku kulmeenna waa la tabinaya. Ha yeeshee dhowr dhinac baynu ka eegeynaa warmurtiyoodkooda dhowr iyo tobanka qodob ka kooban ee ay maanta saxaafadda la wadaageen. Laba qodobna si gaaraan rabaa inaan usoo xigto. Ee hadalkooday waxay ku bilaabeen markay hadlayeen, khilaafkii naga dhexeeyey waa ka heshiin, oo Siciid Cabdilaahi hadalka ku darsaday. Waxaynu eegeynaa horta maxay isku hayeen labadan oday, horta maxay isku hayeen? Waa marka xige ee laba qodob oo qodobka afraad iyo qodobka 10aad oo warmartiyeedkooda ka midana si gaaraynu isu dultaagaynaa. Marka afraadna waxaynu isdultaagaynaa dastuurkan ay dhaleecaynayaan xildhibaanadii labada maamul ka soo kala jeeday, Jubbaland baa u badnaadeene, sow kuwa qalinka ku duugaya ansixiyey, iyadana waa isdultaagaynaa. Waa marka hore labadan oday isqabashadoodu heshiis bay inoo sheegeen, horta goormay kala boodeen labadan oday? Sida la og yahay Xasan Sheekh Maxamuud bay wada cimaamadeen. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajona waa kuwii cagta cagta u saaray ee kursiga ka caydhiyey, waa kuwii isu bahaystay, waa kuwii dagaalkiisa u badheedhay, waa tii ay maryo dhiigle kala furteen ee hirhirig badan ay muddaxileedkiisii weliba gabaabsi markuu ahaa isla mareen. Waa ta loo saadaalinayo minjaxaabinta waqtixileedkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay iyagu lafdhabar u ahaayeen amaba ay ugu cadcadaayeen maamul goboleedyadii horboodayey oo ay shirarka Garowahna ay hadda ku shireeyaan ku qaban jireen, iyagoo oo Xasan Sheikh iyo Shariif iyo tiimamkaas oo dhan ay isku raran yihiin oo ay iswataan. Marka horta goormay labadan oday, waa kuwii wada socday ee doonta wada saarnaa ee tareenka wada saarnaa ee Xasan waa kuwii wada dhistay, goormay kala boodeen? Waxaa banaanyaal ah oo Soomaalidu ka dharagsan tahay inay kala boodeen markii uu Xasan Sheekh kursiga salka la helay ee uu ka dhigtay jaranjaro uu ku gaadho halkuu rabay, iyagiina dhegaha uu ka furaystay, wixii la qumnaana uu ku dhaqaaqay. Haddiiba uu ballanno u ballanqaaday hore oo ballanqaadiye jiray iyo heshiisyo hore oo aan dastuuri ahayn oo dusha laga heshiiyey oo sidan aan yeelaya ay dhis ay ahaydna uu meeshii kaga kacay. Qaacidadii ahayd bay isticmaalay baan filayaa madaxweynuhu, alwacdu laa yalzam, ballanqaad waajib ma aha. Qof haddaad wax u ballanqaadid, qofkaasi wixii waajib kuguma laha, wixii qasab kuguma aha inaad wixii u fuliso. Marka alwacdu laa yalzam bay ahaydoo ballanqaad waana la fuliyaa waana la fulin waayaa. Marka show ballanqaadyadii markii hore labadooda midba dheg buu wax ugu saaro, adigu waa ka badiyo, midba dheg buu wax u saaro. Wuxuu ku yidhi saanaan kaa dhigayaa, sidanaan kaa dhigayaa, xaqlaha xukuumaddaydu waa adiga, dowladdayda adaa buu mid walba ku yidhi. Mid waliba intiibuu jeebka ku ritay. Markuu madaxweynuhu kursiga ku fadhiistaybaa markiiba waxaa soo mur yidhi kaygii ra-isul wasaaraha qaadanaya labadayada. Halkaas bay horta ay jiibtii iyo jaantii iskala heli waayeen. Axmedna halkanuu shaarbada soo duugtay oo yidhi oo yaa igu haysta. Siciidna halkanuu yidhi oo ma cid baa hansanaysa anoo meesha jooga, anoo Xasan oo adiga ku dhisaysa, ma cid kale aad ugu hanqaltaagaysaa inaad ra-isul wasaare siiso? Halkaas bay horta bahashu ay ka quruntay. Markii ra-iisul wasaarihii Jubbaland heshay ee dhinacan iyo ardaaga Axmed Madoobe qaatayna, Siciid boodhkuu dabada ka jafjaftay oo wuxuu yidhi meelaanan seexan doonin ku loloon maayo, waa iska ambabaxaya. Dagaalkooduna wuxuu ka bilaabmay dagaal shakhsiyeed oo iyagu isqallacsan yihiine, Soomaali maxaa u dana kama bilaabmin. Waxan kale oo dhan waa marmarsiinyo. Dastuurku wax ka beddelkiisu dib buu ahaa, guddi doorashada qabashadu dib bay ahayd, waxaasoo dhan dib bay ahayd. Maxaa ka horreeyey? Markii Xasan bilo yar oo kooban uun kursiga hayey oo dowladda haykalkii xukuumaddiisa markuu dhisayey, markaasaa lagu kala irdhoobay oo weliba Siciid uu ka irdhoobay. Nimankaasi waxay isku kala boodeen oo isku haysteen ra-iisul wasaaruhu ardaagayga ha noqdo iyo meekaaga ha noqdo.
Halkay iska soo qallaceeni ma dan Soomaaliyeed bay ahayd, mise dan shakhsi bay ahayd, mise nacfi kala jiidashay ahayd? May, waxay iska soo qallaceen ra-isul wasaaraha anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya. Siciidna sidii buu kaga maqnaa madalaha. Axmed Madoobena wuxuu kaga tegey Siciid, taasuu kaga tegey gogashii Xasan iyo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, taasuu boodhka dabada ka jaftay. Axmedna markuu dastuurkii ansixiyey oo dhowr cutub ansixiyey oo ku duugay oo dhowr kale, waxaan ku ihi, madashii qaran fadhiyey oo xildhibaanadiisii majoritygoodu muxaafid wada yihiin oo ay dastuurka iyagu meel mariyeen wax ka beddelkiisa, ayuunbaa maalintii dambe la yidhi dee doorashada waa la midaynayaayoo nin walowba sanadkaaga iyo waxa kaaga harsan ku darso, 2026 ayaynu doorasho qabanaynaayo. Axmed markaa waxaa u muuqday malakumowdkiisiyo halkaa kusoo jiro oo kurka lagaga jarayo oo 2026 marka la gaadho, xilliga Xasan Sheekh xilku ka dhammaado, uu waddadaa ka baxaya isna oo qof iyo cod loo dareerayay. Kadibna wuxuusi Jubbaland oo qof iyo cod laga qabtay walaadan waxba ugu helaynin, sidaadii bay kuugu badisaa. Axmedna halkaas buu kaga booday tii Xasan. Nin waliba dan yaroo u gaara ayuu kaga diday. Horta dan Soomaaliyeed iyo mid Jubbaland iyo mid Puntland iyo mid qaran midna laguma kala tegin. Intaa waxaan rabaa inaan sumad ku dhigo. Dan qaran laguma kala irdhoobine, dan shaksi baa lagu kala irdhoobay. Taasi waa wixii la isku hayey. Maxaa loo heshiiyey? Waxaa loo heshiiyey, war ninkaasi adigana kuuma roona, anna iima roonee, ma la dirirnaa? Nothing else, wax kale looma heshiiy. Waraa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, adigana kuuma roona, anna iima roone, ninkaa aan la dirirno. Wax kale oo meeshaa yaalla oo labadaa oday u heshiiyeen habeenka caawa ma jirto. Waa hagaag, taasi waa intaas iyo meesha uu ka soo bilaabmay khilaafkooda aan rabay inaan yaro iftiimiyo. Aan usoo gudbo maxaa lagu heshiiyey oo aan laba qodob ka xiganayo. Qodobka afraad waxaa la yidhi waa in qolo waliba dastuurkeeda ku dhaqantaa. Jubbalanday dastuurkaaga ku dhaqan, Puntlandayna kaaga ku dhaqan, inta wax laga dhan yahay la helayo, in wax Soomaalidu ku dhan tahay, ku midaysan tahay la helayo. That means dowladnimadii Soomaaliya, haykalkeedii iyo dastuurkeedii iyo wixii ummadda ka dhexeeyey waa xaggan inaga dhigo, adna kaaga, adna kayga. Arrintaasi waa qodob lagu heshiiyey. Qodobka 10aad waa labada qodob aan sida ugu miisaan culus baan ka soo qaadanaya. Qodobka 10aad waxay yidhaahdeen beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa kaalmada caalamiga inay annaga nala macaamisho. Iyaduna waa dowladnimadii, dowladdii dhexe oo meesha laga saaray. Labadaa qodobba waxay meesha ka saareen dowladnimadii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana habboon inay dowladnimadu ka miisaan culus tahay mar walbaba ishaynta shakhsiyaadka. Laakiin innagu maxaynu eednay oo eersannay? Haddii mid maamul goboleed jooga iyo mid federaal jooga isqallacaan, cawskii labada dibi dhexdooda waxa ku jira ku burburaan noqonaynaa. Waxaa le haddii laba dibi diriirto, cawska udhexeeyaa burbure. Dastuurkii iyo dowladnimadii iyo haykalkii iyo kala dambeyntii oo dhan baa la laalaya. Hadda labadaa oday waxa ay soo saareenna waa laalis ay laalayaan kala dambeyntii qarannimada Soomaaliyeed. Dagaalka xaggan ii dhig iyo waxa la isku haya xaggan ii dhig, ka waxaasoo dhan xagga ii dhig. Garnaqsi ma ahayn ay garnaqsadeen. Weliba marka lagu eego indhaha diblomaasiyadda, iyadoo dee la iiga aqoon badan yahay weliba, haddana very weak buu ahaa marka indhaha diblomaasiyadda lagu eego. Xitaa statementigoodu waa very low powerful buu ahaa marka dhankaa laga eego. Labadaa qodobba anigu waxaan isleeyahay laalis la laalay dowladnimadii iyo kala dambeyntii iyo dastuurkii ayuu ahaa. Waaya, Axmed Madoobe haddii uu ansixiyey dastuurka oo qodobadiisa wax ka bedelay oo baarlamankiisu wax ka bedeleen Jubbaland oo isagu soo xulay, horta nimankan cuqubaa ku dhacday, labadan odayba cuqubada ku dhacday baan idiin sheegaya. Yar ciyaar dhalinyaro baa wuxuu meelaha ka yidhahdaa, waxaan maqlay alla inkaar baa nagu dhacday isagoo yidhi. Horta labadan oday inkaar baa ku dhacday. Inkaartaasi meesha kaga dhacday baan idiin sheegaya. Baarlamanka hadda Xamar jooga ee labada maamule ay odayaasha u yihiin kasoo kala jeeda iyo iyagu intooda badan mucaarad bay isku yihiin oo isma arki karaan. Weliba Siciid hadda mid walba ku darso oo sidii uu ku soo xushay baynu marag iyo markhaati ka ahayn. Ee garaadkii iyo odaygii iyo madax dhaqameedkii iyo caaqilkii iyo ugaaskii iyo beel walba laga afduubtay oo qof uun iyaga ka mid ahoo hadduu doono qaar baa gaandhariyadii askarta ahaa ee staafka isaga u ahaa layidhi soo reerkaa matiid haa soo gal.
Kuwii baa markii xaggan iska tagay, "Warad naga tag, kursiga waadna keentay, miyaad nagu hayn kartaa? Soo ma madax banaani? Waad i keentay, xildhibaan waad iga dhigtay, laakiin dee haddeer xildhibaan baanahay banaankaa taagan, xil igama qaadi kartid." Xiniyahooday fuuleen in badanoo ka midi. Marka horta cuqubada ku dhacday waxaa weeye, saddex ii keena reer hebelow, mid baan kala baxayaa. Waxaynu ogeyn Garowe hal saac gudahooda lagu doortay intaas oo xildhibaan oo hal saac gudaheeda hebel baa liiskii unbaa la keenay. Deni intuu soo qorqortay waxaa la yidhi waa kan liiskii saxda ahaa, wax kale ma jirin. Odayaashii baa laga tallaabsaday, garaadadii baa laga tallaabsaday, salaadiintii, ugaasyadii, dhaqankii, malaakhyadii, wixii o dhan waxaa la yidhi xagga beelihii waa kuwii sida la arkay u qaylinayay, iyagoo sidii u qaylinayay ku xaroodeen Xamar, ku xaroodeen iyo xarunta baarlamaanka, oo reer weliba war waa lana dhacay, war xildhibaanadayadii ma hayno. Kuwiibaa kuwa cadfuray oo baarlamankii ansixiyey oo dastuurkii wax ka bedelay, waana wax legitimate haddii baarlamanka la mariyo wixii wax sharciga. Marka horta odayaasha inkaartaasaa haysata. Waxa ay haddeer miisaan u yeelan layahay oo uusan saameyn weyn ugu lahayn Soomaalida dhexdooda kulankooda iyo warmartiyeedkooda waa hal qodob. Waa filinkii aynu 2021-kii daawanay bay inoo daareen, laftirkiisi bay inoo daareen. Waagaa afka isi saarayeen, waxay lahaayeen dowladnimadii meel bay ka dhacday, haadaan bay ka laalaadaa, ina Farmaajo dalka ha laga qabto, war aan gacanta kaga dhigno, war Soomaaliya aan kacano, war imaada day haye. At the same issue bay maantana inoogu yeedhayaan. Marka waxaynu Soomaalida waxay noqotay, Soomaalida berigii hore waxaa la odhan jiray ari daasad kama ilbaxo, qulux qulux. Waxaa jirta daasadta dhagxan yaryar iyo wax lagu guro, afka laga garaaco oo ariga lagu tuuro oo qararam qararam markuu shanqa dhan cararo. Markaasi Soomaalida waxay tidhahdaa ari qulux qulux kama ilbaxo. Dadkii xoola raacatada ahaa baa garanaya. Soomaalida hadda way ka ilbaxday quluxdii. Nin siyaasiyahoo siyaasi kale dan isaga ka dhaxaysa ay isku qallacsan yihiin oo durbaan Soomaaliyeed tuma oo yidhaahda dalkii meel buu ka dhacay, haadaan buu ka dhacay, meel buu ka laalaadaa, kanaa dhacay, kidhiish baa dhacday, Soomaalidu way kasoo ilbaxaysa hadda. Marag waxaa u ah labada oday ee mucaaradka ugu tunka weyn ee shiraya ee maanta statementiga soo saarayay. Wax saameyn oo Soomaalida dhexdeeda ku leeyahay iyo wax miisaan oo ku leeyahay midna ma jiro. Waxaa kale oo laga ilbaxay oo iyaga la mid a madashan mucaaradka ee Xamar ku shirshiraysa ee Shariif hogaaminaya iyo Xasan Cali Khayre iyo wax miisaan weyn oo ay leeyihiin waa laga daalay. Nin mucaarad oo loo sacabtumo waa laga daalay. Hadda Xasanka meesha jooga naf Soomaali uma hayo, ogaada. Oo in la jecel yahay ma aha sababta mucaaradka miisaan u yeelan leeyahay. In Xasan la jecel yahay oo dowladnimo iyo dadnimo iyo daacadnimo laga dhex arka maaha. Wixiibaa waxay noqdeen guriga iyagu waa wada ulo ula qaata male. Giddigood ka banaanka taagan iyo ka gudaha ku jira waxay noqdeen guriga iyagu waa wada ulo ula qaata male. Ka banaanka joogaana Soomaali naf uma hayo, ka gudaha ku jiraana naf uma hayo. Allaahuma hal ballaqtu. Xaqiiqadu waa intaas. Ama liq ama tuf, aday kuu taallaa. Laakiin xaqiiqadu waxaa weeye Deni iyo Madoobuhuna dan Soomaaliyeed ma hayaan. Xasanna xabaalihiisa ha iska quftee dan Soomaaliyeed ma hayo. Khayraha iyo Shariif iyo qoladan ordaysaana intaa un kuwani hayaan un kursiga iiga kac baa la isku eryanaya iyo anaa maanta ku habboon iyo xoogaa baad ka urursatay aan xoogaa ka urursade, tan Allah u maqan. Marag waxaa u ah 65 sannadood baynu dabaaldegaynaa, aynu leenahay Soomaaliya toosoo toosi weyde. 65 sana waxaynu ku haynaa Soomaaliyay toosoo isku taagsada, isku tiirsada oo kii hadba kiina taag daran taageera weligiin baynu haynaa. Isku tiirsan weyney oo istaageeri weyney oo salaadu isu keen qaban weyney. Waxaynu ku jirnaa xaalad ay runtii munaasab tahay inaynu Ilaahay barino, sacabada kor taagno oo nidhaahdo Ilaahay bal ina macal cusri yusran weeye, bal cusrigii soo aragnay, Ilaah yusrigiina sii, Ilaah yusrigii baanu kaa rabnaa, Ilaah yusrigii aad ballan qaaday qur-aankaaga noogu sheegtay ee ina macal cusri tidhi, ina macal cusri yusran tidhi, cusrigii soo dhadhaminaye, Ilaah yusrigii baan ku weydiisanay inaynu nidhaahdo. 65-kaas sannadood aynu sanad guuradii 65aad loo dabaaldegayay toddobaadkii xorriyadda la galay, waxaan weydiiyey siyaasi aqoon-yahan ahoo Baryare la yidhaahdo oo dadkii dowladda Soomaaliya wax kusoo bartay ama macallin in dheer soo ahaa, ayaan waraysi aan xalay ka qaaday baa waxaan weydiiyey maxaa Soomaaliya u qabsoomay 65-kaas sannadood. Hareeraha intuu eegay buu yihi waxba, waayo hanaqaad maaha, waa hagaas, wax laga sheego ma leh. 65 sannadood oo hagaasa ayaynu madaxa ka jarna. Haddeerna odayaashii iska fadhiyey tobanaanka sano waa kuwaas boodhka afka inoo soo marsanaya ee xalay dhalay iska dhigaya, xalay dhalay iskaga keen dhigaya.
Araha loo kala eego, qofku markuu daacad yahayna way ka muuqataa, ficilkiisay ka muuqataa, markuusan daacad ahayna ficilkiisay ka muuqataa. Marka siyaasiyiinteena Soomaaliyeed 95% ama 99 aan idhaahdee waa dantii qufe ah, dan ummadeed iyo dan qaran baadigoobe ma aha. War labadaa oday intaas baan rabaa inaan kusoo koobo kiliibkan ay maanta soo duubeen ee warmartiyeedkooda ah ee Soomaaliduna sugaysay. Hada wabilahi towfiiq.